Shaqo la'aanta waa mid ka mid ah caqabadaha haysta guud ahaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka. Waa kuwa ugu nugul shaqo yarida jirta, waxaase u dheeri ah in aanay mararka qaar heli karin shaqooyinka ragga ay helaan, sida ka shaqeynta dhismaha iyo korontada. Laakiin qaar ka mid ah gabdhaha Muqdisho ku nool ayaa u tababaranaya xirfadan si ay ugu shaqaystaan berito. Waxaan ku booqday xarunta farsamada gacanta Xeelo Bariise oo ay tababar ku qaadanayeen. Iftiin Xuseen Suudi waxa ay baranaysaa shaqada dhismaha oo ah mid aad u adag.
Horta run ahaantii waxaan ku dhiiraday markii hore soo sheegay inuu jiro dugsi farsamo gacan ayna ka faa'iideysan karaan gabdhaha iyo wiilasha intaba. Saas darteed waxaan ugu soo dhiiraday inaan wax qaban karo oo awood u leeyahay inaan ka qayb geli karo, ragga waxay qaban karaan inaan qaban karo.
Ma jirtaa aqoon kale oo adiga aad leedahay markii laga soo tago dhismahan?
Haa.
Hay, maxaa soo baratay?
Jaamacada sanadkan dhameeyey.
Hay, maxaa
Public health ka qalin jabiyey.
Public health. Waa isku fiican tihiin healthiga. Dhismahan waa isku fiican tihiin.
In badan.
Bal meeshaan maxay tahay marka nooga waran?
Qaybtan waxay ka mid tahay, waa qayb oo qalabka dhismaha ka mid tahay.
Farsamada xirista korontada waa mid u baahan taxadar dheeri ah. Faadumo Cabdi Maxamed iyo Sowdo Xuseen Suudi waxa ay baranayaan farsamadan oo ah xirista korontada.
Runaanta waxaa ii soo baxday inaan bara karo ay tahay shaqo fudud oo la qaban karo oo aad easy u ah. Runaanta waxaan leeyahay waa shaqo aad u fudud, meesha laga filanayo ma aan wax culus maahan, waa la baran karaa. Saa u jeediin ba aniga waan bartay, maasha Allah. Haddana insha Allah waxaan jeclahay inaan ku shaqaystaba.
Aad ay u mahadsan tahay.
Saad ujeedaan, kan waa wiishka naga saacida marka aan qabanayno shaqooyinka street lightka ama stadio conis. Markaan shaqada ka qabanayno kale, dabcan waxaan isticmaalayna jaranjaro iyo wiish intaba, laakiin wiishkan wuxuu kaa saacidayaa in qalabkii adigoo wata adiga aan wada karto, kadibna shaqada aan qaban karto. Wuxuu yaallaa xarunta Xeelo Bariise. Dabcan xarunta Xeelo Bariise qalab 100% waxaan dhihi karnaa qalab dhammaystiran ayaa haysatiin, aa wax ku baratiin. Haddii ahaa lahayd tooliska markaan shaqeynayno kale ama uniformkeena, wax walba markay noo dhammaystiran yihiin, shaqadiina waa howlgeli kartiin. Marka dabcan sidaad ogtahay, markii laga shaqeynayo laami ama la sameynayo soor wax la xiraayo, jaranjara la fuulaa. Laakiin anaga hadda maanta waxaa haysanaa wiish, wiishkaasaa raacaynaa, kadib shaqadeena waxaan ku qabsanaynaa wiishka anagoo saarna qalabkaadina wata. Marka dabcan wax badan oo naga saacidaa.
Had iyo jeeraal barashada shaqada noocan ah ayaa ah mid had iyo jeer ay ku yaryihiin haweenka, maadaama aan dumarka looga baranin in ay xiraan koronto ama ay ka shaqeeyaan dhismo. Taasi beddelkeeda waxaa hadda soo baxay gabdho yar oo Soomaaliyeed iskuna dayaya in gabadhu ay wax qaban kartaa, maadaama imika Faadumo, Sowdo iyo Iftiin ay isku dayayaan in ay ka dhaweeyaan hamigooda ah xirista korontada iyo ka shaqeynta dhismaha. Waxa ay qeyb weyn ka qaadan kartaa in gabdhuhu ay ku dhiiradaan in ay ka shaqeyn karaan shaqo kasta oo ay iyagu hamiyaan inay bartaan. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, xarunta farsamada Xeelo Bariise, degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir.